Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Daawadayaal, inta badan barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ama idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida, iyada oo akhbaaraha kala duwan oo xasaasi ah aad inta badan ku daawataan, weliba ha ugu macaanaatee siyaasaddii iyo sidoo kale wararkeedii kulkululaa ee ugu dambeeyey. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxaa ka jira wararka baraha bulshada oo dhan haysta oo ah in Mahad Salaad xilka laga qaadi doono, taliyaha ciidanka xoogga dalka xilka laga qaadi doono, sidoo kalena taliyaha ciidanka booliiska xilka laga qaadi doono. Arrintan oo si weyn u haysata warbaahinta baraha bulshada oo dhan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Xogo cusub oo xaqiiqo ah ayaana daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, kuwaas oo intooda badan aan kasoo xuraansanay ilaha siyaasadeed. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale kulanka ay maanta yeesheen baarlamaanka ee looga hadlay arrimaha dastuurka, sidee ay maanta baarlamaanka Soomaaliya wax uga dhaceen. Sidoo kale golaha wasiirada maalinta berri toole ah maxaa laga sugayaa, go'aankii ugu cuslaa, xilka qaadis berri ka dhici doonta xarunta golaha wasiirada iyo magacaabis cusub. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha uu qayb ka yahay safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Garowe ku aadi doono oo laba habeen ka hor aan horey ugu sheegnay barnaamijyadeennii, haddana soo ifbaxay, ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaad sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, saaxiibada qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa sida inta badanba caadada noo ahayd muuqaalka inaad like saartaan, channelka aad subscribe dhahataan, gambaleelka u furataan, si aysan idin dhaafin wararka degdega ah ee aan halkan ku baahino. Waa ku mahadsantihiin sida aad uga falceliseen muuqaaladii ugu dambeeyey ee kumanaanka kun ay like-ta u saareen. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay falanqeeyo sare Muuse Cabdulle. Muuse, soo dhawow. Inta badan waxaa dadka oo dhan ay dhegta u taagayaan arrinta ku saabsan xilka qaadista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, iyadoo oo weliba dadka ay siyaabooyin kala duwan arrintan uga falcelinayaan. Dad badan ayaa isla hiyaal loo magacaabi doonaa xilkan haddii laga qaado. Maxay tahay arrinta keentay in Mahad Salaad xilka laga qaado, iyadoo aan ogsoonahay kaalinta uu ka joogo ama booska uu ka joogo xilligan dowladda xukunka haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal maxaan ka ognahay xogtaasoo dhammaystiran, Muusow?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashaadana waa salaamahayaa, habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, arrintan marla ariga ayaa soo ifbaxday, aad ayaana bulshadu ay u wadaagtay. Si gaara waxaa lagu wadaagay baraha bulshada ay ku kulanto, kuwa sida gaarka ah siyaasadda looga odoroso, sida Facebook iyo Twitterka iyo sidoo kale barta YouTube. Aadaa warkaas loo hayaa. Warkaas wuxuu soo ifbaxay, Cabdilaahiyow, 24kii saac ee ugu dambeeyey, laakiin dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Innaga xogogaalnimadeena inta aan ka ognahay ayaan ka dhihi doonaa hadduu Allah awood laha idmo. Dadka qaar waxay leeyihiin xilka qaadistan waxaa go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna daba socotaa dhacdadii ka dhacday meel aan sidaas uga fogeyn Villa Soomaaliya. Laakiin annaga ilaa ay hadda inta aan ognahay waxa ay tahay, Cabdilaahiyow, in taliya Mahad Salaad uu xilka iska casilayo qudhiisa. Isagaa xilka inta aanan xilka laga qaadin wuxuu damacsan yahay inuu is casilo, sida ilawareedyo amni iyo sidoo kale kuwa aad ugu dhow aan markaasi ka xaqiijinay. Cabdilaahiyow, waxaa kale oo xusid mudan iscasilaadiisa qudheeda in aysan berri iyo maanta ahayn, oo uu iscasili doono bisha Oktoobar ee sanadkan oo bilo qura ay naga xigaan. Waxaana arrinkaas ay la xidhiidhaa, Cabdilaahi, sida la aaminsan yahay, doorashada maamulka Galmudug oo uu ninkan doonayo inuu halkaasi madaxweyne ka soo qaato ama madaxweyne uu ka noqdo. Marka iscasilaadiisa arrinkaasi ku qodontaa, laakiin dadku hadalhayn badanay isla dhex marayaan. Waa qofka lagu bedelayana kolley kama fogo, sida ilwareedyo ku dhow dhow ay noo xaqiijiyeen. Cabdilaahiyow, ninkan waxaa lagu bedeli doonaa, sida la aaminsan yahay, kolkii doorashada Galmudug la gaaray oo halkaasi tago Oktoobar uu isagu iscasila, wasiir aad ugu dhow dowladdan ayna wada shaqeeyaan, sidoo kalena siyaasadda ay isku qoondo ka yihiin Mahad Salaad, sida la sheegayo.
Dabcan wasiirkaas daawadayaasha waa la wadaagi doonaa. Runtii dadku way isweydiinayaan qofka uu yahay. Inta aanan soo wasiirka aadin iyo qofka loo badinayo arrintan, xilligan dadka aadka u mucaarado dowladda amaba ka dabcan nidaamka ay wax ku wada kasoo horjeeda, haba ugu badnaadaan nidaamka dowladdii hore ee Nabadii Nolol, waxay inta badan leeyihiin fashilkii dhacay ee ciidankii ee dowladda iyagoo jooga hotel kasoo horjeeda madaxtooyada la galay ayaa arrintan keenay.
Marka bal eedayntooda iyo arrintan maxaa iska khuseeya la dhihi karaa?
Cabdilaahiyow, waa wax oo maxaan ku idhahdaa isku soo aaday, waxa isku egaa jira mararka qaar xilliga warkan uu suuqa soo galay iyo waxaa isku eg dhacdadan. Dhacdadanna runtii waxaad og tahay doorka ay ku yeelatay ama saameynta xun ay ku yeelatay Villa Soomaaliya, iyadoo ammaanka Muqdisho labadii sane tagtay oo xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh baan iska dhahno, waa weerarkii labaadoo noocaana oo dhaco markii laga taga kii Villa Rose oo Shabaabku ay ku galeen hotel aan sidaas uga fogeyn iyaduna madaxtooyada, oo wasiirkii amniga Soomaaliya uuba ku dhaawacmay oo aan ognahay. Marka weerarada noocaana ma badnayn, laysmana lahayn Muqdisho weeraro noocaanay martigelin kartaa. Laakiin markii dhacdadan ay dhacday, xilka qaadista ninkana ay soo shaac baxday, ayay isku dhufsadeen. Marka waa wax la isdhihi karo, laakiin annaga hadda inta aan ognahay in arrimahaasi aysan isqusayn ayaan Cabdillaahiyo haynaa, oo dana iyo waxyaabo kale oo gaara uu soo casilayo Mahad Salaad. Waana la dhihi karaa tan qudheeda markii dhinac laga fiiriyo, sababtoo ah wixii markii ay isku soo aadeen iyo sida ay u muuqato waa la isdhihi karaa, Cabdillaahiyow, xilka qaadista taasaa keentay markii laamihii ammaanka, gaar ahaana sirdoonka Soomaaliya, uu ku fashilmay in weerar intaa la eg uu ka dhaco, maxaan ku idhahdaa, SYL oo madaxtooyada u dhow, tira ciidamo Shabaab intaas ay galaan, weliba saacada intaas la eg ay ka dagaalamaan, taliska Soomaaliya, taliska NISA uusan weli ka hadlin, madaxtooyadii iyo sidoo kale xafiiskii ra-iisul wasaaraha ay xoogga saarayaan sidii mas-uuliyaddaas cid ay u qaadan lahayd. Madaxweynaha uu tegay Habar Khadiijo, xaaladdu ay cakirmatay, hadalhayntu ay badatay, saameyntu ay kala go' yeelan weyday. Waa la isdhihi karay, maxaan ku idhahdaa, xilka qaadista Mahad xilligaasi ku soo aaday. Laakiin ilaa iyo hadda annaga inta aan ognahay, Cabdilaahiyow, waa in ninkan uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug.
Dabcan runtii waa wax aad u weyn oo dadku muddooyinkanba isweydiinayeen inay wax badan ka ogaadaan. Marka yaa laisleeyahay waa lagu bedeli karaa, yaysa u eg tahay qofka xilkan qabanaya, maadaama aan ognahay in ay jiraan xubno aad ugu dhow dowladda oo dabcan golaha wasiirada ka tirsan, qaar xildhibaano ah, yaa is leedahay ama yay u badan tahay in loo bedeli doono?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Ninkan waxaa horta aan ognahay in dowladda Soomaaliya uu saameyn weyn ku leeyahay, uuna ahaa kursi muhiima. NISAna intii uu hayay waxqabadkeeda waa la socotaa, Cabdullaahiyow, iyo saameyntii bulshada ay ku dhex yeelatay. Mahad waxaa og tahay in uu hirgeliyey, magaalada Muqdishona ka hirgeliyey, gaar ahaan hay-addiisu ay hirgelisay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo lagu xiray goobo badan oo ganacsi, waddooyinka waaweyn. Dowladdu ay hirgelisay nidaam midaysan loo sameeyey oo hal talis laga xukumo oo magaalada oo dhan amnigeeda laga sugaayo. Waxyaabo kale oo badan ayuu ninkan NISA intii uu joogay ka sameeyey, saameyn ayuuna lahaa. Wuxuuna haddana ka mid ahaa saaxiibada siyaasadeed ee ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaadna xusuustaa doorashadii 2022 15-kii May Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo baxay, markii laga soo tago ololaha guud iyo shaqadii wacneed uu ka qabtay ee xisbiga madaxweynaha ee UPD, in hoolka doorashada ay ka dhacaysay qudheeda ninkan uu ka dhex waday shaqo kale iyo ololo toosa, isagoo oo hadba madaxweynaha dhegta war ugu sheegayay, xildhibaanada qaar la hadlayay, wax badan oo dhaqdhaqaaqa hoolka doorashada ka sameynayay. Marka Cabdilaahiyow, ninkii saameyntaas lahaa in uu horta ka baxo garabka madaxweynaha wax adag waaye. Laakiin sida aan ilwareedyo kala duwan oo ku dhow dhow ay noo xaqiijiyeen, ninkan waxaa lagu bedeli doonaa wasiir isaga qudhiisa ka soo jeeda deegaanada Galmudug, xukuumaddana saameyn weyn ku leh, dadkuna badi ay garanayaan, siyaasadda Soomaaliyana saameyn weyn ku leh, dhowr jeer oo horena soo noqday wasiir. Ninkan waxaa lagu bedelayaa, sidana loo xaqiijiyay, Cabdillaahiyow, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qudhiisa dowladdan sida la aaminsan yahay milkiilayaasheeda ka mid ah ama madaxtooyada si dhow ula shaqeeya, sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirahana ka tirsan, ra-iisul wasaarahana saaxiibo siyaasadeed oo aad isugu dhow ay yihiin. Marka Mahad haddii la waayo, waxaa lagu bedeli doonaa nin kale oo siyaasad ahaan Mahad aanan ka yarayn, kalsoonida madaxweynaha uu ku qabana ay tahay mid la mida tii Mahad oo kale. Marka waxaa la aaminsan yahay in ninkaas si dhibir loogu magacaabi doono hogaamiyaha guud ee NISA ama taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ninka hadda ah oo Axmed Macalin Fiqi ah ayaa lagu bedeli doonaa, Cabdillaahiyow, sidana loo xaqiijiyey.
Dabcan waxaa muuqata runtii isbeddel weyn, iyadoo oo dabcan arrintan sidoo kale laga dhex dareemi karo in dowladda iyadoo naftirkeeda qorsheynayso in ay samayso awood cusub oo ballaaran, sida in maamul goboleedyada ay saameyn ku dhex yeelato sida muuqata, iyadoo qorshaha ugu weyn ee hadda xilka uu isaga casilayo Mahad Salaad ay noqon doonto sida muuqata in dabcan uu dhinaca Galmudug kasoo muuqdo oo uu tartan adag la galo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee dhinaca Galmudug kasoo jeeda ee doorashada madaxweynaha Galmudug ka dhici doonta la rajeynayo sanadkan gabagabadiisa ay qayb ka noqdaan. Arrintaas, daawadayaal, wixii warar ee soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu haynaa. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegayaan, daawadayaal, in maalinta berritoole ah ay golaha wasiirada Soomaaliya kulan aad u adag yeelan doonaan. Kulankaasna waxaa la rajeynayaa in xilka qaadis iyo magacaabis la sameeyo. Dad kala duwan ayaa aad iyo aad isha uga hayay. Muuse, wararka qaar waxay sheegayaan in xilka laga qaadi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka, Odowa ayaana xilkaas loo celin doonaa ayaa horey loo lahaa. Maxaa iska bedelay? Maxaase cusub?
Cabdullaahi, iidan xantaas suuqay ku jirtaa. Waxaa xilka laga qaadi doonaa, sida la sheegay, taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo bilo kooban ka hor uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ninkaasi sababta xilka looga qaadayo ma cadda, laakiin waxay u badan tahay fashilkii ku yimi furimaha dagaalka ee ciidamada dowladdu ay ugu soo baxeen deegaano dhiig badan uu ku daatay. Marka waa kolley hadalhaynay dhalisay arrintaas, saameynna waa ay yeelatay. Marka ninkan kolley qofka lagu bedeli doono waxa waaye dadku badi way isweydiinayaan, laakiin waan la wadaagi doonaa hadduu Allah awooddu leh raalli ka noqdo. Laakiin xilka qaadistiisa ayaa iyaduna waxay ku soo aaday xilli kale oo xasaasi ah, Cabdillaahi. Labada dhinac xilka qaadista taliyaashan sida Mahad Salaad iyo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, xilka qaadistooda labadooda waxa ay ku soo aaday laba waqti oo xasaasiya oo dhinacyo badan loo dhigi kara xilka qaadistooda, aanana dhanna ilaa ay hadda loo weecin karin. Marka waxaa la sheegay in ninkan siyaasad dadka qaar ay sheegayaan in lagu bedeli doono ninka la yidhahdo Odowaa, laakiin waxaa la sheegay in Odowaa qudhiisa uu ka cudur daartay in mar labaad uu ku laabto taliska militariga Soomaaliya. Laakiin haddii ay dhacdo mas-uuliyiin qaar oo ku lug leh taliska haddii xilalka ay hayaan laga wareejiyo, waxay u badan tahay ninkaas inuu aqbali doono, laakiin waxaa adag sida looga qaado raggaas. Marka Odowaa waa uu ka cudur daartay sida wareedo kala duwan ay noo xaqiijiyeen, laakiin mas-uuliyiin kale oo muhiim u ah dowladda ayaa booskaas la geyn doonaa, Cabdullahi, iyo inta ilaahay hadda aan ognahay.
Waxa ugu weyne hadda uu Odowaa arrintan uga hortaagan yahay inuu dabcan go'aanka madaxweynaha saxiixa uu ku dhawaaqo maxay tahay ayaa la dhihi karaa?
Cabdullaahiyow, inta aan ognahay Odowaa ciidankuu soo leyliyey muddo, ciidamo badan oo dhiibay, mudduuna dowladnimada kasoo shaqeeyey. Dowladdii hore madaxweyne Farmaajo muddo lasoo shaqeeyey oo taliyaha xoogga dalka ahaa, horumar badan oo runtii ciidamada gaarsiiyey. Nin dhalinyaro ah oo ay askartu jecel yihiin, ka barbar dagaalamo, bariiska qaleelka ah kula cuno furimaha dagaalka, dhaxanta aanan uga tegin, qorraxda aanan ka harsan, sida uu sameeyo dablaha ka mida askarta dagaalka ku jirta nin la sameeyo ahaa, aaday u jeclaayeen runtii. Xilka qaadistiisa ayaaba lagu dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa kanu waa aragti madaxay ku shaqeeyaan. Marka ninkan nin aad looga jeclaa ahaa dhinaca ciidamada, laakiin waxa uu diiday in ay si dhaba, Cabdullaahiyow, waxa uu diiday inuu la shaqeeyo saraakiil qaar oo taliska militariga hadda ka tirsan, saameynna ku leh, iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Marka wuxuu sheegay in wasiirka iyo taliska dhibaato weyn ay isku qabaan, uusanna la shaqayn karin inta uu xilka hayo wasiir madaxana furan. Marka bointiga ugu weyn ee hadda Odowaa uusan shaqadaas u qaban karin ayaa waxa ay tahay, sida uu sheegay, in wasiirka isagu aynan wada shaqayn karin, saraakiil hoose iyo saraakiil kale oo si dhow ula shaqeeya taliska militarigana sidoo kale wada shaqayntoodu adag tahay. Marka sidaasuu ugu cudur daartaa laleeyahay. Umana badna marka in xilka laga qaadi doono wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxay u badan tahay in saraakiil kale oo muhiima laguna kalsoon yahay loo magacaabi doono taliska ciidanka militariga Soomaaliya, Cabdullaahi.
Dabcan saraakiishu dabcan way ay badan yihiin runtii arrintan loo badinayo. Dabcan rag kala duwan oo ka tirsan ciidanka ayaa la isdhihi karaa hebel waa u qalmaa, waa loo dhiibaya, hebel waa loo dhiibaya. Yaa is leedahay waa uu ugu mudan yahay? Yayse u badan tahay in Odowaa haddii uu diiday xilkan taliyaha ciidanka lagu bedeli doono?
Cabdillaahiyow, warar badanaa soo baxaaya oo ah in saraakiil kale xilalkan loo magacaabi doono, laakiin annaga ilaa hadda inta aan ognahay ama ay u badan tahay in loo magacaabi doono oo ilo ku dhow dhowna ay noo xaqiijiyeen, taliska ciidamada militariga Soomaaliya kolkii xilka laga qaado Generaal Ibrahim Sheekh Muxuudiin oo nin odaya ah, ciidamadana muddo ku dhex jiray, waxaa loo magacaabi doonaa, Cabdillaahiyow, ilaa ay hadda intana loo xaqiijiyey, ninka hadda ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Mase Shuute ayaa loo wadaa sida na loo xaqiijiyey militariga Soomaaliya, isaga ayaana noqon doono taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana lagu xusuustaa ninkan in, Cabdillaahi, waxaa lagu xusuustaa ninkan in Ku soco, ku soco.
Adaa ku wata.
Ninkan Shuute ah waxaa lagu xusuustaa, Cabdillaahiyow, dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka siduu madax ka ahaa, Shabaab badan oo badan ayuu ku xukumay ninkan dil toogasho ah. Waxqabadkiisu ma aha mid qarsoon, Soomaali oo dhanna way og tahay. Askari dembi geysta, nin amni darre ah geysta iyo wax walba oo ku saabsan ciidamada markii loo eego maxkamadayntooda, wuxuu ahaa ninka geed fadhigu u ahaa. Wax badan ayayna dadku ka filayaan runtii. Qudheydana waa aaminsanahay dadka taliskan bedeli karo, furimaha dagaalkana guul ka keeni kara inuu Shuuto ka mid yahay. Ilaa iyo haddana waxaana loo xaqiijiyey in saraakiisha halkaasi doonaysa in loo magacaabo ama loo magacaabi doono oo isaga uga cadcad yahay, Cabdullaahi.
Aadaa umahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan joognaa. Waktiga quruxda badan ee dabcan Muuse aad nala qaadatayna waa kaaga mahad celinaynaa. Wararka kale ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la rajaynayaa inuu tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdi hordhac u ah madaxweynihii hore ayaana maanta gaaray magaalada Garowe, sida dabcan wararka aan helayno ay xaqiijinayaan. Waxaana halkaas la rajaynayaa inay kulamo ku wada yeeshaan madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynihii, waa madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo arrimo dhowr ah ka wada hadli doona. Kulankaas barnaamijyadeennii hore ayaan dabcan ku faaqidnay waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadli doono, iyadoo dabcan sidii aan horey u sheegnana ay soo baxday. Dhinaca kalena warar weyn ayaa Etoobiya maanta kasoo yiri, kaas oo ah in afgembi lala damacsanaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu maanta fashilmay. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaana sheegaya in dowladda ay xabsiga dhigtay koox isku diyaarinaysa inay afgembi ku sameeyaan dowladda uu hogaamiyo Master Abiy. Ilaa 50 qof ayaa la xiray maanta kadib markii looga shakiyey inay wadaan qorshe afgembi oo ay dowladda ku wadaan. Shan ka mid ah dadkan waxaa lagu xiray caasimadda Etoobiya Addis Ababa, waxaana si gaar ah loogu eedeeyey inay isku dayeen qorshe lagu dilayo saraakiil, isla markaana lagu afgembinayo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ay iyagu la wareegayaan. Waxaana saraakiishan dabcan hadda xabsiga loo taxaabay qaarkood ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda. Daawadayaal, barnaamijkeennii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qayb kale oo xasaasi ah aadna u xiiso badan ayaa iyadana soo socota. Barnaamijka kale ee soo socda ayaadna ku daawan doontaan warar kale oo xiiso badan oo aan idin hayno. Intaan barnaamijkeena mid lamid ku kulmi doono, daawadayaashana jecelnahay oo waxaynu idin leenahay nabadgelyo.